Iyadoo maanta gelinkii hore xaflad ay soo qaban qaabisay hay-adda BSI Somaliland ayaa waxay farmasiyada gobolka Togdheer ay ku guddoonsiisay Hotel Alore ee gobolka Togdheer qalab caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo bulshada wax ka bedeli doona. Haddaba waxaa goobtaasi ka hadlay madaxa xanaanada gobolka Togdheer Fu'aad ayaa waxa uu sheegay inay tahay wax lagu farxo in farmasiyada la shaqeeya Bulshakaab ay tahay mid muhiima una tahay inay fahamsiiyaan faa'iidada ay u leedahay bulshada shabakadani, islamarkaana ay u gudbiso daawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Sheegayna inay qayb ka tahay qalabkani ay hadda bixinayso hay-adda BSI Somaliland, islamarkaana ay u soo gudbisay shabakadda Bulshakaab oo ah shabakad ay ku midoobeen farmasiyada dalka. Madaxa hay-adda BSI Somaliland Donino Galina ayaa markii ugu horreysay ka soo qayb gala abaalmarin noocan oo kale ah intii uu ku sugnaa dalka, islamarkaana ay fuliyaan shabakadani Bulshakaab. Sheegayna in uu aad ugu hanwen yahay, islamarkaana wax weyn ay ka beddeshay adeegyada bulshada. Waxaana hadalladiisii ka mid ah. Waxaa isna goobtaasi ka hadlay mid ka mid ah howlwadeennada BSI Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, oo ah howlwadeennada BSI ee Bulshakaab, ayaa sheegay in ay ka howlgalaan dal islamarkaana ah shabakad wadaniya oo u kurgasha howlaha caafimaad ee mandaqadani, islamarkaana ka caawiya bulshada howlaha caafimaad si ay u fududaato shaqaday u hayaan goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay, islamarkaana ay yihiin qaar aad loogu baahan yahay una baahan in bulshada laga dhiso. Haddaba isagoo amuurtaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Gabagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qalabka caafimaad ee Bulshakaab, islamarkaana ay bixisay hay-adda BSI Somaliland, halkaasi ay ku soo jeediyeen mahadnaq ballaadhan dadkii la guddoonsiiyey agabkaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, Bulsha TV, magaalada Burco.